Sidoo kaleeto halkan waxaa uga dhegan sticker. Dabcan halka ayaa ka arki kartaa. Waxaan rabaa inaanan muujin shirkadda magaceeda, sababta ah waxaa noqonayaa qof gooni u attack garaynaya shirkadda. Biyahani waa biyaha ugu badan ee markii dalka la joogo la isticmaalo, laakiin maanta waxaan kor dhigaynaa ilaa iyo saddex su-aalood. Si gooniya fariintaani waxay ugu socotaa shirkadaha biyahan sameeya. Waxaana rabaa inaan weydiiyo ilaa saddex su-aalood. Waxaan rajayn doonaa inay iga sii doonaan jawaab waafi ah. Marka koowaad, biyahani waa biyaha ugu badan ee dunida oo dhan laga isticmaalo. Sababtuna waxa ay tahay saddex waxyaalood. Waa tan koowaade, waa biyo laga saaray waxyaalihii qashinka ahaa amase sidoo kale dhagxaanta, oo waa biyo nadiif ah oo la filtireeyo. Tan labaadna waa biyo hab ganacsi u yaala meel kasta, oo waxaa kuu sahlan inaad hesho ayagoo qabow ah ama ayagoo kulul. Tan saddexaadna waxa ay tahay in qiimaha lagu soo gadanayo ay iska yihiin qiimo aan sidaa u badnayn. Saddexdaas waxyaalood oo sababtay darteed biyahani waxay noqdeen biyaha ugu isticmaalka badan. Sidoo kale waxay noqdeen biyo looga dooransado kuwa tubada ama kuwa ceelka, sidaa u taqaanaba. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dunida waxaa la sameeyaa dabagal iyo sidoo kaleeto control lagu sameeyo cunooyinka ay dadku isticmaalaan. Biyahan 2018-dii waxaa ku furatay aaryo, oo saxaafadda dalka Ingiriisku waxay soo ogaadeen in biyahan ay ku jiraan dhalooyin yar yar ah ama quraarado, sidaa u taqaanaba, kuwaas oo laga yaabo inay caafimaadka dadka waxyeelayaan. Su-aalo badan ayaa laga weydiiyey shirkadihii soo saari jiray, heer macaamiishoodii ay hoos u dhacdo. Laakiin kadib dowladda ayaa bayaan soo saartay, taasoo ah inaysan waxba caafimaadku dhibayn waterka meesha ku jira. Okay, haddaba marka Soomaaliya la joogo, waxa kaa yaabinaya ayaa waxa ay tahay midda caagan waxaa lagu sameeyaa dalka dibaddiisa, oo waxaa la keenaa isaga oo laysku soo jejebiyey oo intaan leeg. Dabeedna marka uu dalka imaado ayaa la buufiyaa, oo waxaa lagu sameeyaa wax la dhaho qarxis. Sidoo kaleeto halkan waxaa uga dhegan sticker. Dabcan halka ayaa ka arki kartaa. Waxaan rabaa inaanan muujin shirkadda magaceeda, sababta ah waxaa noqonayaa qof gooni u attack garaynaya shirkadda. Marka halkan waxaa uga dhegan sticker. Stickerkan sidoo kale asna waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa. Arrinta cajaa'ibta leh ayaa waxay tahay, stickerkan waxaa ku qoran sida aa u isticmaali karto, waxyaalaha uu ka kooban yahay, shirkadda magaceeda, sidoo kale cabirka biyaha iyo waxyaala sidaas ayaa ku qoran. Laakiin arrinta iga yaabisay ayaa waxa ay tahay, halkan waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano chemical compositionka, oo ah ironka iyo calciumka iyo sodiumka iyo waxyaalahaas ku jira inta ay la egyihiin. Su-aasha aan rabo marka inaan weydiiyo shirkadaha ama ujeedka ugu weyn oo muuqaalkan aan ka leeyahay waa halkan. Halkan waxaa ku yaala cabir iron, sidoo kaleeto waxaa ku yaala cabir calcium, sodium, potassium iyo sidoo kale macaadin kale. Mid kastana waxaa ku yaala cabir ama sidoo kale tiro la yidhi intaas ayaa ku jirta halkii liitarba. Haddaba su-aasha aan rabo shirkadaha inaan weydiiyo waxay tahay, sidee ku ogaateen amase maxaa ku cabirteen macdanta halkan ku jirta? Ka waran haddii ay ka hooseyso? Ka waranse haddii ay ka badan tahay? Maxaad ku ogaateen? Sababta aan u shaki geliyey oo aan shakiga u geliyey amase aan uga keenay su-aasha waxa ay tahay, marka aad fiiriso shirkadaha oo aad akhrinayso macluumaadkan, dhammaantood waa isku mid oo waa ay ka siman yihiin. Bal marka aad shirkadaha kaleeto oo dunida ah akhrinayso, way kala duwan yihiin, oo shirkad kastahay waxa ay soo saaraysaa macdan gooni ah amase cadad gooni ah oo ku jirta biyaheeda. Qaar way badan yihiin, qaarna way yar yihiin, laakiin kuwa Soomaalidu waa kuwo isku mid ah. Bal waxaa laga yaabaa hal ama laba inay ku kala duwan yihiin. Taas waxaa iga soo baxday in stickerka meeshan ku dhegan ama warqadan la kala koobiyeysto, oo mid kastoo shirkadan furanaya intuu qaado caagan oo u geeyo kambanigii uu kasoo daabacanayay stickerkan, dabeedna uu yidhaahdo magaca iiga bedel iyo sidoo kaleeto meelahaas intaasna iigu soo qor meesha uu qoran, dabeedna sidaas uu kusoo qaado kuna keensado gurigiisa. Sababta ay sidaa u samaynayaan ma ahan inaysan awoodin inay waxaan samaystaan, laakiin waxay ogyihiin inaysan jirin cid dabagelaysa ama raadraacaysa. Almuhiim, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, sidee ku ogaataan ama ku baartaan macdanta ku jirta biyahan? Haddii ay jirto shirkad samayn karta inay uga casunto xafiiskeeda, dabeedna ay tusto sida ay ku sameeyaan amase ku baaraan macdantan, aniga ayaa u baahan una imaanaya, weliba anoo qalabkayga wata, dadkana usoo bandhigaya kana jaahil bixinaya. Taas waa taas. Tan xigta, sidaa hore u sheegaba, caagagan waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa, oo ayagoo isku buusbuusan ayaa waxaa laga soo dejiyaa dekedda. Sidoo kaleeto stickerka halkan ku dhegan oo bacda ah, kuwa waxaa jiro baalkii isheeg warqada oo dalka gudihiisa lagu daabaco. Stickerkan bacda ah asna sidoo kaleeto waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa, oo waxaa lagu soo daabacaa wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia oo kaleeto. Su-aashu waxay tahay marka, ma awoodi weyseen in xataa mid ka mid ah aad keensataan? Shirkaduhuna waxay ka shaqeeyaan Hargeysa, Kismaayo, ilaa Jabuuti, Boosaaso, Garoowe, Muqdisho, Meelahaasoo dhan shirkadahani way ka shaqeeyaan. Ma awoodi weyseen inaad hal mar intaad shirtaan oo xataa isku imaataan aad samaysataan hal madbacad oo xataa idin daabacda warqadahan, beddelka aad ka keensan lahaydeen dal kaleeto? Ama ma awoodi weyseen inaad samaysataan hal warshad oo xataa idin samaysa caagagan, beddelka meesha aad ka keeni lahayseen dalka dibaddiisa? Su-aashaasna waxaan rajaynayaa inaad iga soo jawaabi doontaan. Ma qarash la'aan baa u awoodi weyseen? Ma wixii laga samay lahaa ayaan ka helaynin? Mase midnimo la'aan ayaa idin haysa oo sida aan u malaynayo ayaa jirta? Su-aasha ugu dambaysa oo aan raba inaan weydiiyo waxa ay tahay: caagan sida la sheegay waxa uu dunida baaq kusii ahaa karaa ama inuu milmo oo ciidda ku darsamo ay qaadanaysaa 500 oo sano. Bilxaqiiqatan markaa macluumaadkan baarayay waan yaabay. 500 oo sano ayay qaadanaysaa caagani inuu milmo oo ciidda ku darsamo. Sidaa ogsoonahana, dadku markay biyaha ka cabaan way iska tuuraan. Waxaa arkaysaa wadooyinka iyo meelaha aad marayso isagoo yaalla caaggan. Haddaba ma jiraa qorshe idinkaga degan oo ah xataa inaad dib u cusboonaysiisaan ama caagagan farsamo kale aa u keentaan? Sababtoo ah adinkaa dalka keenay, waa qashin aa meelo kale ka keenteen, dalkana aa keenteen. Wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ugu badan oo magaalooyinka wasaqeeya. Waxaa laga yaabaa shantii mitir oo aa maraysaba in saddex ilaa afar ama shan xabo oo caaggan aa ku aragtid. Marka laga yimaado maamulada magaalooyinka, adinka maxaa idinkaga qorshaysan caaggan? Sababtoo ah adinkaa dalka keenay, waa qashin aad dal kale ka keenteen oo aad meeshaan keenteen. Waxaa rajaynayaa saddexdaas su-aalba inaad iiga soo jawaabi doontaan, weliba labada, midda ugu horeysa iyo midda ugu dambeysa. Tan koowaad oo ah sida aad ku ogaataan macdanta meeshan ku jirta, iyo tan labaad oo ah maxaa idinkaga qorshaysan caaggan aad ka keentaan dalalka kaleeto, dalkana wasaqda ku ah. Waa laga yimid xilligii ganacsatadu waxa ay rabto iska samaysan jirtay, sababtoo ah dadku awal waxunbay dhegaysan jireene wax ma arki jirin. Markaa sidaa ku leeyahay, ma jirin warbaahin soo bandhigta muuqaalada iyo sidoo kaleeto waxyaalaha qaldan ee arrimaha bulshada ka dhex jira. Beddelka saxaafadda iyo dadka bulshada u hadlaaya waxay ku mashquulshanaa jireen siyaasadda iyo dagaalada dalka taagan. Laakiin hadda anigii intay la midkahay waxaa u taaganahay inaan saxno waxa bulshada dhexdooda ka qaldan. Dabcan waxa anigay dhibayaa waxay dhibayaan bulsho badan. Waa laga yaabaa inaad dhibsato warbixinteydan iyo hadalladan aan ku leeyahay, laakiin inaad adig keligaa faa'iidid oo ganacsada ahaatid oo keligaa faa'iidid waxaa ka wanaagsan kana sharaf badan in bulshadaada aad ka fakartid. Sababtoo ah haddii bulshadaadu ay xanuunsato ama dhibaatooto ama dhib gasho, adigana faa'iidaa heshaa aad ayay u yaraanaysaa. Marka ganacsade, inaad faa'iidaa ma xumo, laakiin ka feker bulshadaada oo waxa u keenayso ha noqdeen wax u qaadmi kara. Ha ka faa'iidaysan baahiyaha ay markaas qabaan, laakiin waxaani faa'iido ma u leeyihiin? Dabcan waxaa isweydiinaysaa, sidee wax aan faa'iido lahayn ba lagu baahan karaa? Ogow, balwadda tubaakada iyo qaadkuba dad baa u baahan, laakiin bulshada faa'iido uma leh. Marka inta wax sidaasoo kale aa u keeni lahayd, isku day in aa wax faa'iido leh, bulshadana faa'iido leh, adna aad ka faa'iido aa u keento. Haddii ay sidaan dhici weyso, aniguna adiga ayaa farta kugu fiiqi doona. Muuqaalkan, muuqaalka ku mawduuca ah oo ka hadlaya biyaha, waxaa soo samayn doonaa 3 bil kadib. Waxaan rajaynayaa kambaniyadu inay wax ka bedeli doonaan systemkan, weliba ay la imaan doonaan wax ka duwan sidaan ama naqshad ka duwan. Hadda dabcan inaan hal shirkad ama hebel dhaho magacaabo waxba sharafa kuma jirto, laakiin berrito waxaa gaari doonaa heer aan shirkad kasta soo qabanno oo nidhaahno waxaana kaa qaldane, iska sax. Waana sida ayadan u wanaagsan, bulshadan u wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.